Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Soo dhawaada. Marka hadaad igu cusub tahay barnaamijka, share-kii, like-ta ec. Haddaa hore ila joogtana, thank you so much, waa mahadsan tahay, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa weye like-ta ii saara, walaalayaal, si uu barnaamijka dad kale u gaaro oo qof walba fikradiisa uu uga soo dhiibto, sababtoo ah aniga waqti baan geliyey in maaragta dadka marka wixii idea ay hayeen igu soo daraan waa u baahnahay, hadday qaldantahay, hadday saxantaaba. Waana inii mahad celinaya intiina commentiga iisoo qorta, intiina ii like garaysa. Thank you so much baa in leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay qulubteena isjeclaysiiyo, dalkeena inoo hagaajiyo, ilmaha inoo hagaajiyo, inaga dhanna maaragtay meel san uu inagu hago. Dal barwaaqaynu haysanahay, dalkeena inuu Ilaahayna tuso, inta xunna iyo gaaladan xumaanta iyo fidnooyinka nala doonaya inuu Ilaahay naga qabto, ciyaalkana Alla noo soo hadeeyo. Maanta maxay haysaa jikada Nadiifo Qaran ee wax walba hays? Maanta waxaan rabaa arrin aada aan ugu farxay oo wax badanna aan barnaamijyo ka diyaariyey, wax badanna aan ka qayliyey, oo maantay aan arkay iyadiyo tallaabo laga qaaday. Waxa weeye arrintaas maxay tahay? Arrintaas waxay tahay arrinta TikToka ee dhalinyarada gabdhaha iyo wiilashaba leh ee Soomaaliya jooga ay isticmaalayeen. Dadku media waa la isticmaalaa, TikToka waa la isticmaalaa, wax dhiba ma laha. Laakiin reer Soomaaliya, siiba dadka caasimadda iyo meelaha jooga, gobol kastaba jooga na waan jeclaan lahaa inay tallaabadaasoo kala qaadaan, because reer Soomaaliya ayaa u badan dadka ugu akhlaaq xun, gabdhaha qaawan, gabdhaha isluxaya, wiilasha sida kale ah, waxaasoo dhan. Xataa wiilal geeye ah oo soo galaa jira oo Soomaaliya jooga. Marka meeshii muslimka ahayd, meeshii Soomaalida ahayd, haddii arrintaas ka jirto, maxaad u malaynaysaa meelaha kale? Marka aada iyo aad baan arrintaas dhowr jeer uga hadlay, wax badan baan war arrintan waxaa laga qabto, war TikTokan arrintiisa dib ha loo fiiriyo, war wadanku hadduu dowlad leeyahay, bal meesha aan dowladi jirin oo maaragtay sharci jirin la garayba, laakiin meeshii sharci leh ee dowladi ka jirto, please arrinta dib ha loo fiiriyo, arrinta maaragtay waxa laga bedelo. Wax badan baan dhahay arrintaas. Marka intiisoo dhan aan qaylinaynay ayaa maantay uu ku dhawaaqay booliisku in arrintaa tallaabo laga qaadayo, qof kastoo akhlaaq xumo kusoo gudbiyana tallaabo laga qaadayo. Waa wax fiican, because annagu waxaan rabnaa ummaduhu waxbay ka faa'iidaan, maskax bay kusoo gudbiyaan, jacaylka dalkooday kusoo gudbiyaan, wax karisay kusoo gudbiyaan, aqoon bay kusoo gudbistaan. Dad muusikay galaan oo way ciyaaraan oo dad la yaqaan waayo oo waxooday kusoo gudbistaan. Laakiin inagu intaa midna kuma soo gudbin. Inagu waxaynu kusoo gudbinaa keliya dhaqankii gaaladu meesha la timi baynu koobiyeynaa, isaga baynu kusoo gudbinaa. Gabar isruxaysa, gabar maaragta marada ku dhegan tahay, gabar candhadeeda iyo naasaheeda iyo dabadeeda iyo caloosheeda luxaysa, gabar marka akhlaaq xumaynu kusoo gudbinaa. In marka dhallinyaradeena la baro dhaqan ahaan inaynaan inagu akhlaaqdaas lahayn, diin ahaan inaynaan akhlaaqdaas lahayn, inaynu dad muslima nahay, in haddaynu xataa media isticmaalayno si rabaayad le u isticmaalno, akhlaaq le u isticmaalno, dadka wax wanaagsan tusno, inagu aynaan dad ku dayna, inaga laynagu daydo, arrin aada iyo aada muhiim u ah waay. Laakiin meeshii la ahayd inaga in laynagu daydo, inaga dhaqankeena lasoo raaco, inaga diinteena la jeclaado, ayaa waxaynu raacnaa inagu dhaqankii gaalada, wixii edabdaradii socotay meesha. Waxa ugu badanna waa reer Soomaaliya. Arrintaa wayna dhibaysay aad iyo aad baan marka usoo dhaweynayaa in maanta go'aamo laga soo saaro. Bal muxuu ka yiri wadaadkan, muxuu ka dhahay?
Waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabo inu booliiska qaadan jeclaan lahay. Waxaanu rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan Oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen, jiha aan ahayn baa loo jeediyey.
That's true.
Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto, toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo. Waxaa magaalada ku soo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba, muxuu ahaa moobalada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay aa ku soo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waqtiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii la soo dhaafay, amniga magaaladu aad buu u soo hagaagaya.
Maasha Allah, waa maqlaysiin, aad baad u maqlaysiin. Waa arrin lagu farxo, waa arrin maaragtay lagu farxo, waa in maaragtay waa runtiis. Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay dhalinyaradii la rabay inay noloshooda iyo mustaqbalkooda ka fekeraan baa dhinac kaleeto loo aagaadiyey. Waa sax, because gabdhihii iyo dhalinyaradii wiilashaha meesha ay ama wax baran lahaayeen ama wax ka fekeri lahaayeen ama mustaqbal iyo nolol yeelan lahaayeen ba waxay ku mashquuleen inay dhaqan gaalo koobiyeeyaan iyo dhaqan dadka la leeyahay, akhlaaqdiina ka tagaan. Taas marka waxay keenaysaa, waxay diinka bax bay keenaysaa. Waxay inoogu bateen waaye, waxaa ku badan dadka diinta ka baxaya, waxaa ku badan dadka isbedelaya. Waxaynu dhaqan u lahayn maaha. Maxaa keenay? Xumaanta aynu daawanay waaye. Wax badan baad iga maqasheen aniga Nadiif Qaran anoo dhahaya, war intaynu xumaanta ku mashquulsanayn oo xumaanta uun faafinaynay baynu meel walba ka halownay. Aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan ugu farxayaa in tallaabo laga qaado, in loo fiirsado. Waa wanaag iyo horumar la gaaray waaye maanta in tuuga gacmeedkii iyo tuugadii wax dafi jirtay ay soo noqoto. Xamar waxaa jiri jirtay baska adoo saarana dhegahana lagugu goosan jiray, dahabkana lagaala carari jiray. Caadi bay iska ahayd, tuug caadi oo la yaqaan oo iska tuug miskiina buu iska ahaa. Laakiin waa Ilaahay mahadii haddii qaraxii iyo xabadii iyo jiridii laga raystay. Midii marka maxaynu ku bedelay markay taasu inaga baxday? Waxaynu ku bedelay dhinacan kale ee fusuqa ah, ee xumaanta ah, ee TikToka ka socday. TikTok meesha keliya ee aynu ku halownay, ee lagu ba'ay, ee lagu hogay waay. Xataa dibadaha kuwa jooga, niman dhan oo caan ah, youtubareey ah, niman dhan oo caan oo la yaqaano baa intay soo galaan waxaan fiicnayn samaynaya, kuwa biyo isku shubaayo, kuwa bahalka isku shubaayo, because qofku wuxuu ka tegayaa damiir inuu yeesho, inuu fekero, inuu xooggiisa wax kula soo baxo. Wuxuu raadinayaa si qiyaaliya iyo beenbeen iyo waxaan Ilaahay jeclayn inuu kula soo baxo. Mana dareemayo waxaas uu la soo baxayo ee meeshaas aan fiicnayn uu ka soo baxsanayo in aan waxba sadaqa ka baxsan karin, inay nolol fiican ahayn, inay wanaagsanayn, ma dareemayo. Because waxaa loo shaqaystaa ama wax loo raadiyaa waxa weeye laba arrimood. Mar waa inaad wax ku xajido, inaad wax xalaala cunto, inaad guri xalaala ku dhaqatid, in maaragta maskaxdaadu shaqayso. Shaqadan aad raadinayso, shaqaynayso, maskaxdaa soo shaqaynaysa, wax badan baad soo arkaysaa, noloshaad realitygeeda soo dareemaysaa markaad xooggaaga wax ku raadiso, markaad raadiso inaad soo shaqaysato. Laakiin haddaad ka raadiso xumaan iyo naas qaawan iyo daba la luxaayo iyo nin isbedelaya iyo mid biyo isku shubaya iyo gabar dharka isku dhejinaysa, irsiqaasu meelna ma gaaro, karaamo iyo sumcadna waad ka dhimanaysaa. Maalinna waxaa imaan doontaa aan cidina ku dhegaysanayn. Maalin waxaa imaan doonta quruxda iyo dhaldhalaalka maanta lagugu fiirinayo ama lagugu daawanayo, wiil iyo gabar waxaa tahaba, aadan lahaanayn, way kaa dhacayso oo dheehan uu dhammaanayo. Intuuyan marka kaasu ku gaarin baa waxaa la rabaa inay maskaxda fikirto. Dhalinyarada waxaa la rabaa inay wax barato, inay wax soo saar yeelato, inay wax ku mashquusho, inay iyadu wax soo kordhiso. Laakiin iyadu inay follower noqoto, it's not good. Ya inay maaragtay follower noqoto ma fiicna. Marka aad baan u soo dhaweynayaa, Aadna waan u ammaanayaa, aad iyo aadna anigu waan u taageersana. Weliba waxaan leeyahay u samee dad gaara oo dabagala oo TikToka mar kasta la socda, meel kasto ay joogaanna. Waan jeclaan lahaa in arrintaa tallaabo laga qaado. Gobol kasto ay joogaan booliiska jooga ama dadka xakuma, arrintaa inay tallaabo ka qaadaan, because waa wax inoo dana, wax inoo dana waayo, wax ilmaheenna u dana waayo, wax diinteenna u dana waayo, wax dhaqankeenna u dana waayo, wax inaga muhiim inoo ah waayo. So please, waan jeclaan lahaa arrintaa in wax laga qabto, waana soo dhaweynaya. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay in tallaabo laga qaado, waana ku ammaanayaa. Maantana Ilaahayna gaarsiiyey ayaa mahadle. Wax badan baan cabaadnay. Bal haddaad maqasheen oodna dhegaysateen oo arrimaha socda la socotaan, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aad baan idinku faraxsanahay. We proud of you. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aad baan idin jecelahay. Ilaahay hayna xafido dhalinyarada iyo dalkana in sidaa loo ilaaliyo waayo. Qof kasta mas-uul baa ka saaran. Annagu markaan ka qaylinayay oon lahaa war TikToka waan ku dhunnay, waxa aan ka gubanayo waxay ahayd dhalinyaradayda. Waxa aan ka gubanayo waxaan ogahay dalkaygu inuu dhumayo haddii dhalinyaro la waayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan usoo dhaweynayaa. Waa wax fiican maanta tallaabada aad qaadeen, waa inu ku ammaanayaa. Ballanta iyo hadalka uu ku hadlayna inay maaragtay Xijaar, muxuu ahaa, booliiska ninka u sarreeya, aada dhegaysataan, tallaabada sida ay taa loo fuliyana, waxa weeye waa soo dhaweyneynaa. Annaguna xataa waa inla shaqaynaynaa, sababta ah waa inii soo gudbinaynaa wixii aan aragno waa idinka hoos baxa. Laakiin inta badan inaad maaragta dalkiina u shaqaysan aad baan ugu faraxsanahay. Thank you so much baan idin leeyahay. Ilaahayna ajar iyo xasanaada idinka siiyo. Waana aragnaa inaan soo noqonayno, because tallaabo tallaabo waaye, Roomaba maalin lama dhisin baa layiri. Aad baan usoo dhaweynayaa anoo ah Nadiifo Qaran. Waana arrin farxad gelisay, arrin iiga farxad badan ma jirto, because waxaan arkaya inaan soconno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh maantana gaarsiiyey in arrintaa laga hadlo oo go-aan laga soo saaro, weliba tallaabo laga qaato. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaad tihiin marka dad igu cusub, please subscribe-kii, share-ka hayla dhaafin iyo like-ta, faraha dhaqdhaqaaji, barnaamijka share garee. Haddaa hore ila joogtana like-ta yaana kaa waayin iyo commentiga. Bal adiguna sidaad u aragtana fikradaada ila soo wadaag. Fikradaada wax badan bay ii taraysaa, wax badanna way ii kordhinaysaa. Marka markasta ila soo wadaag fikradaada. Waa jikadii walaashii Nadiifo Qaran ee Wax Walba Hays. Jikadan Wax Walba Hays baa la dhahaa. Dalabkeedu wuu badan yahay. Marka please, orderka si aan u bixiyo, cuntada u kala kariyo, please waxaan ka codsanayaa ila shaqeeya. Intaasaa idinka codsanayaa. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.